Sida wararkeennii shalay aan idinkula wadaagnay, waxaa magaalada Muqdisho isaga baxsaday agaasimihii canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Muxidiin Xasan Jurus Saabey, kaas oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku eedeysay inuu galay musuq maasuq baahsan, maadaama waax muhiim ah uu u joogay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Waxaana macluumaadkii shalay aan idinla wadaagnay idinkugu sheegnay in agaasimuhu u baxsaday dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku ilaalinayaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo agaasimaha markaasi ku beela. Haddaba waxaan rabaa warbixintan inaan idinkula wadaago maxaa tallaabo ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ay u qaaday soo qabashada agaasima Muxidiin Saabey, maxaa hay-adaha amnigu ilaa iyo hadda qorshaha oo ay sameeyeen, mise maadaama uu aaday dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe isagoo eedeysana ah, dowladdu sidaa ayay uga hartay oo waxa ay diidan tahay isku dhac markaasi inuu dhaco. Waxaan rabaa macluumaadkaas inaan idinla wadaago. Sida ay ii xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey kulan ay yeesheen xubno markaasi ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si gaara waxaa la sheegay in kulamadaasi ay qeyb ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi qaabilsan dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kulankan uu daaranaa ama ku saabsanaa sidii markaasi iyadoo la adeegsanayo awood ciidan gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo cadaaladaba loo horkeeni lahaa agaasima Muxidiin Xasan Jurus Saabey oo isagu eedeysana musuq maasuq ah. Haddaba waxaa la sheegay in kulamadaas hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya si gaara saraakiishii kulantay markaasi ay ka wada arrinsadeen qorshaha soo qabasho iyadoo la adeegsanayo awood ciidan, maadaama uu ku sugan yahay agaasimaha baxsadka ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay joogaan ciidanka ugu badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi Al-Shabaab kula dagaalamaya. Waxaa la sheegay kulankan inuu ka dambeeyey amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi horey u amray in cid kasta oo musuq markaasi gasha cadaaladda la horkeeno, islamarkaana lala xisaabtamo iyadoo aan loo kala saarin qof shacaba, ee shaqaale hoose iyo mas-uul dowladeedba. Waxaa la sheegay shalay markii uu soo baxay warka ku saabsan in agaasimuhu uu markaasi magaalada Muqdisho isaga baxsaday in madaxweynuhu uu amray hay-adaha amniga in cadaaladda la horkeeno agaasimaha baxsadka ah, islamarkaana lagala xisaabtamo wixii tallaabo ah ama fal musuq maasuqa ee markaasi uu geystay. Agaasimaha dhinaciisa xubno markaasi wehlinaya oo isaga la socda waxay xaqiijiyeen in abaabul xoogan uu sameeyey, ciidamo fara badan ayaana ilaalinaya, waxaana ciidankaas ay diyaar u yihiin in markaasi ay amnigiisa ilaaliyaan oo cid kasta oo damacda inay gacanta cadaaladda markaasi horgeyso in ay iyaguna la dagaalamaan. Waxaa la sheegay marka laga tago agaasima Muxidiin Saabey, sidaas oo kale dalka inay isaga baxsadeen xubno isaga ka hoos shaqaynayay oo markaasi xafiiskiisa ka tirsanaa, waxaana ugu horeeya agaasime ku-xigeenkiisii oo sida wararku ay xaqiijinayaan u baxsaday dalka dibaddiisa. Sidaas oo kale xubno kale oo xafiiskiisa ka tirsan ayaa la sheegay in iyaguna ay baxsad yihiin oo cadaaladda ay ka dhuumanayaan. Laakiin xubnaha amni ee aan la hadlay waxaa sidaas oo kale ay ii sheegeen in uu jiro qorsho iskaashi oo markaasi ka dhexeeya booliska Soomaaliya iyo sidoo kale booliska adduunka Interpol, kuwaas oo iyana qorshahoodu yahay in dalka dib loogu soo celiyo xubnaha baxsadka ah si dalka loogu maxkamadeeyo oo markaasi dadka Soomaaliyeedna ay u arkaan cid kasta oo markaasi hantidooda ee musuq maasuq ku sameysay iyadoo lala xisaabtamayo. Waxaa la sheegay kiiska ku saabsan soo qabashada agaasima Muxidiin Saabey in Villa Soomaaliya markaasi ay dabada ka riixayso oo ay dardar gelinayso, iyadoo qorshuhu uu yahay in bulshada Soomaaliyeed la tusiyo in sharciga loo siman yahay oo cadaaladdu cid kasta ay la xisaabtami doonto, maadaama hadda ay xiran yihiin xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo agaasimayaal sare ay ka mid yihiin, kuwaas oo iyana eedeysanayaal ah, dowladduna ay u xirtay musuq baahsan oo markaas lagula kacay. Agaasimahan waxaa ka horreeyey baxsadka ah iyo kuwa xiranba xubno kale oo mas-uuliyiin dowladooda oo iyana musuq maasuq ku eedeysan. Xubnahaasi waxaa ka mid ah wasiiro xilal dalka ka soo qabtay iyo xubno sarsare oo soo maamulay hay-ado muhiima. Waxaa la sheegay kuwaasina in dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna xeer ilaalinta iyo hantidhowrku, baaritaano ay ku wadaan. Markii baaritaanadaas ay soo idlaadaanna waxaa qorshuu yahay in cadaaladda la hor keeno cid kasta oo ay ku caddaato in ay ku kaceen kiis musuq maasuq. Xubnaha la qorsheynayo in la xiro sidoo kale waxaa ka mid ah saraakiil ciidan oo iyana qayb ka ahaa musuq maasuq baahsan oo dalka qaybihiisa kala duwan markaasi ka dhacay.
Waxaana sidaas oo kale la sheegay in magaalada Muqdisho ay isaga baxeen xubno dhowra oo iyana eedeysanayaal ah, kuwaasoo iyana gobollada dalka u kala hayaamay, sida macluumaadka aan helayo ay sheegayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kiiskan musuq maasuq iyo la xisaabtanka qof walba oo ku kacay musuq maasuq waxaa la sheegay in waqti badan ay gelinayso, dowladduna ay markaasi mamnuucday in dadka tuhmanayaasha ah ay dalka isaga baxaan inta hadda eedeysan, iyadoo mar kasta oo qof ka mid a ee mas'uuliyiinta dowladda uu tuhun soo galo, xeer ilaalinta ay amreyso in aanay ka bixi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo markaasi baaritaanada markay soo idlaadaanna qorshuhu yahay in dadkaasi maxkamadda la hor keeno, iyadoo warbaahinta qaranka ama warbaahinta dowladda Soomaaliya si toosa looga daawanayo sida maxkamadeyntaasi ay u dhaceyso. Gobolka Shabeellaha Dhexe dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda oo la sheegayo in ay hormuud ka yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beelah agaasimahan baxsaday, waxaana dhaqdhaqaaqaasi uu ku saabsan yahay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa agaasima Muxidiin Xasan Juro Saabey oo isagu ka mid ah mas'uuliyiinta dowladeed ee la eedeeyey ee magaalada Muqdisho isaga baxsaday, iyagoo markaasi ay ilaalinayaan ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii ku soo kordhay macluumaada kiiska agaasimaha baxsadka ah iyo qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in ay magaalada Muqdisho dib ugu soo celiso iyaga oo markaasi gacmaha ka xiran, wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa.